Maxaa lagu xiray?
Tito anshaxumaa lagu soo eeday, waana lagu waayay.
Anshaxumada maxay ahayd? Noo sheeg. Dadkeeda anshaxumo.
Walaahi Abti, darmaanta maaragtay oo baati, maadaama qof cayilan ah maaragtay, darmaantan baati aa xirto aa la yidhahay dirac waaye, waa la teenay, cadeemaa la teenay, waa lagu waayey. Waxaa la dhahay dhawaatan darmaanta dhanaa la wada teenay. Waxaa dhaheen daran haddii aan saas ma u malaynayna ay dhaheen, dembina malaa saas ay ugu soo fasaxeen. Walaahi abti Waxaa xirnaa 6 bilood.
Meeqaa xirreed? Darmaanta maxaa dirac may kula gashatay?
Darmaanta dirac u maleeyeen.
Darmaanta maxaa laga wadaa?
Garamaan garan.
Garamada garamada ayaa dhinacaan u
Garan, garan, garan. Fahan Daahir, ninkan ma xiran karo garamada caadiga oo suuq lagu gado, waayo baati u tashay marka oo u weynaado xoogaa space.
Daahir, wax kasta waa keenaa qolkan inkaar kugu dhacdaanay.
Gurceelo, victimka dhaaf oo afkaaga xiraadeen, canugan waa dhibane.
War cunugan waa cunug la baabash, cunug miskiin waay. Ilaahay baa ka baqdaan. Ilaahay baan ku dhaartay, cunugan waa la baabash. Ma qofkaa la nool in awood lagu sheegto wariyaa ilmo yaroo cayil oo overweight ah oo cayilka saa u galay in xabsiga kululaa lagu xiro oo see ahayd meesha lagu xiray?
Wallaahi in 6 bilood la xiro Laguna waayo qalad weyn waa, wallaahi godob waayo.
Sheeg.
Alxamdulilah, waa lagu waayay.
Meesha lagu xiray say ahayd?
Walaahi abti, xabsi tole nintii soo dalaa dareemi karo meel xabsi waaye oo aynoo xoriyadaada aweynaysa aynoo alxamdulilah qadarta rabbi.
Maya, meel kulul may ahayd, meel qabow may ahayd, say ahayd?
Bilaha tululacna waa lagu jiray, bilo tuleel saidna waa lagu jiray. Meeshana aynoo qol hadduu yahay xabsina waa wataa ma la soo baxaayo.
Kaligaa miyaa qol ku jira mise lagula jira?
Waa loola jiray.
Har dadka kugu jira meeqa sano ku jireen?
Walahi dad sanado ku jira, dad waxaa jiro bilo ku jira, dad qof walba.
Marka cunto yaa ku sii jeer marka hooyada aabaha maadaama aysan joogin?
Walaahi abti, aynoo cunto meeshaa laga tiriyaa.
Marka ma ku xanuunsata xabsiga mase caaya iska ahayd?
Waa ku xanuunsa abti.
Adi baluud ma lahayd markaaga hore? Haye, marka qofka ma 6 bilo iska xiraana markaasaa lagu dhahaa iska bax?
Dambi aa jira, dambi marta lagu waayo waa lagu fasaxa abti macaan, saas oo tahay dhiig.
6 bil markuu qofka xiraan.
Aynoo dhiitara xitaa ugu dhacay saa u fitiraayo.
Maxaa isdhaysa waa lagu dili doonaa?
Laakiin walaa waa khalad wallaahi Walaal.
Walaa waa fitri bitaas, weliga xabsina ma dalin, weliga nama arkin.
Okay. Qoomaluuda tama ku dheheen?
Maya, dhaqan xumo anshax xumo le lagu eedeeye, may dhihin ereys.
Qaniisaa tama ku dheheen? Qaniisaa tama ku dheheen?
Tule mata anshax xumo la dhahayn wax walba wuu soo dalayno, laakiin si bareecad iguma dhihin.
Wallaahi bilaa giree laa wixii xiirinaya.
Na inta ku bareereen kuma dhihin miya qaniisaa tahay saasa kaga shaqasanahay waxaas kuma dhihin miya?
Bas lagu eedeeye.
Daahir waa xiirinaya, ninka wadankii weli jooga ma ogida 6 bilood kale la geli karaa.
Ninkaa dhakhtara loo dira, Daahir, wax walba dhakhtara loo dira, dhakhtarku wuu qarin wey.
Iyo ku fahmi karaa saaxib laaneer ku soco.
Qoftan dhakhtarta hadlaya maxaa waaye?
Hadda Gurceelo maxaa dhakhtar
War badanaa Gurceelo ma naga amistid.
In adeer marka qofka ugu badan ma wareysata meeqa sano uu ku jiray xabsiga?
Walaa dad xabsi daayin way joogaan, alxamdulilah, dad adin ayno dad way wada joogaan tole.
Okay, ayaga amay ku qashqashaadeen marka ku dhibaateeyeen? Waayo waxaan xasuustaa xabsi hadda ka hor aan joognay, qofka cusub waa la isku turtuuraa axbaar maalinka koowaad qofka ma ku dhibaateeyeen?
May, alxamdulilah, taas ilaahay waa mahadnaqay.
Soomaaliya dee qolka xabsiga lagu xiro albaabkaba dagaala bilowda mogta.
Aha.
Xabsiyada adduunka xataa.
An laakiin ma aragti.
Qof xabsi daa'in lagu xiray adduunka rajo kama laha mogta.
Maasha Allah.
Qol gooni maa lagu xiray mise dadaa lagugu dhex xiray?
Dadaa lagu dhex
Yaabti dad waay.
Dadaa lagu
Qol gooni maa lagugu xiray mise dadaa lagugu dhex xiray? Ya.
Dadaa tuxirnaa qolta markaa tiraahdaa.
Waxaa ku jiray kuwa xabsi daa'im lagu xiray iyo kuwa bilooyin xirnaa, taasoo ma
Meeqa qofaa ku xiran halka qol?
Ah, xabsi anoo qof walba dembiisa wixis baa lagu wada qabanaa maamo.
Shay mar dhow tuurista aday kugu wareegsanaya, waayo Gurceel tuur waxay usoo qoraya maxkamaddu hadlaysa uu soo dhex galaa.
Kaashiyo afkaan meel kale u leeyahay ninka caada u wareegsanona. Fiiri, nin xabsi daa'im lagu xukumay adduunka rajo kama laha, mogtahay isha gariirayo.
Abubaabta waa wiil Soomaaliya joogaan.
Arki wili Soomaaliya jooga waa dheer, waa dheer.
Wallahi waa runtii, wallahi.
Markaa kasoo tagtaa dhabaran.
Wallahi waa runtii, wallahi weli Soomaali jooga. Hooyada aw?
Intaas wax badan ka fahanay gariirayo landheer taa saaxib.
Ya.
Wallaahi la janaata.
Maamis.
Ma joogto.
Hooya aw?
Waxaan waa ilmo yar, maaha qof weyn hadda.
Inta Allah u naxariisto, weligeena ma arkin.
Aabbaha aw? Hooyo ma kula soo hadashay markii lagu xiray?
I know, ma balse wada hadlayni mahano.
Hadda maxaa u baahnaan, adeer?
In la caawiyo, I know.
Ya.
Inaa la caawiyo, wax aan samaysto, aan nolosheeda horumarta daaro.
Wadkeen maxaa caawimaad nuceerta inaan ku caawina lagu caawinayaa?
Soomaaliyeed, I know, inaa meel furto maanta heer aan isgaarsiiyo, nolol aan samaysto.
Marka ma ka shaqaynaysaa haddii lacag loo siiyo wixii qasqaskii ma ka shaqaynay?
Maxaa meel waxaa furan rabaa sports, dharta sports lagu datay meelahaas mariba hadda waxaas.
Ah. Marka waa hubtaa inaad waxaas ka shaqayhin?
Waan kuu dhaaranaa xitaa.
Okay, lacagta u baahan taha meeqa waay?
Walaa abti, ama 1 milyan ha noqoto amba I know wixii Soomaali Ilaahay dasiyo.
Kooris baa ka hadle mise waxaa ka hadlaysaa cash?
Wixii Soomaali Ilaahay dasiyo.
Ah. Beela kortay sug, beelan beela ku saarayaa, beela soo dir adiga wax. Beela soo diray.
Ganacsigii ayaa Dhexdaas aa waday oo ku socday ka waran, ma
Wallaahi ninka odagaa ganacsigaas 6 bilood soo qaatay ma rabo dhah.
Ma horta xaguu dambeeyey? Xaguu ku dambeeyey?
6 bilood soo qaatay.
6 bilood oo qaatay.
Waa kii lagu xidhay halkan.
Waa gariir, waa ku salaamay abti macaan, ii waran.
Ah, taa qaaseta.
Waa nabade. Fiiri abti, like adeer, ganacsiga oo qasqaska iyo waxa dhan waxaa ku wada jira nimanay, aniga nimanaa noo keenay oo barakayaalo waaweyn.
May, waa ogahay, laakiin aniga ma rabo arrimaha aan rabin inaan dhiirigeliyo waxaa ka mid ah ninkaan horta nin iska maskiina waaye, sida loo maleeya maaha. Hilibkaa ka bato, qof weyn iska noqday. Markaan baara ninkan waxaa soo baxday qof maskiin iska ah ee guri isaga noolaa, cid oo reer Cabdallah oo Sacad la noolaa jiray, sax?
Bahta la hooy ayay dhasho waay.
Ya. Ah, oo isaga yimid oo la joogi jiray, cunug yar iska burin oo ahaa. Marka afar weyn iska noqday cunug aad u. Haddana waxaa la ii sheegay xabsiga marka lagu xiray habeen iyo maalin wuu ooyaay, wuu ooyaay, wuu ooyaay, wuu ooyaay. Haddii cunto la siina wuu ooyaay. Markii qof oo wareysana wuu ooyaay, wuu yaabuu qaraacma micnaha. Ninkaana Dhulbaanto waaye, Laascaanuu ka yimid oo soo yar allaa keenay, maba aqoonba Xamar iyo waxaas ba aqoonin. Haddana nin magaalada waruureega ma ahayn, guri uu iska joogi jiray, sababta ka way caayayaan, way tureynayaan moogta. Marka abuuristaana waxaa arkaysiin ninkaan soo u eg yahay jir ahaan, Ilaahay baa u abuuray. Qofku wuxuu Ilaahay u abuuray laguma caayo, waa iska yara ceeb, Soomaali dhaqan xumadii ka mid tahay. Qofka Ilaahay suu ka dhigo laguma caayo, lama yidhaha saasa Ilaahay kaa dhigay. Waana ilmo yar, annaga ilmo noo dhashay.
Carabkaas uu leeyahay hadalkaas hadda ciyaal xamarka dadku maaragtay bay si kale haddana u qaateen.
Ah, marka annaga dhan ilmaan nala dhashay, ilmaan dhalanay, ilmaan dhali doonaa. Ilaahay baa noo ogsow noogu ekaanay cunugaan dhalayna wuxuu noqon doono.
Absolutely.
Marka ma fiicna ilmuhu markay yar yihiin oo Soomaaliya aan cadaalad ka jirin oo kale uu shuluqoo noqday. Marka wuxuu samaystay garan oo baati oo samaystay, sidaan maqlay. Garankii baatiga ahaa lagu qabsaday waa dirac kii hor dirac kii oo hadda baati loo geliso u ekaana. Haddii hadda kan loo gelsho baati soo u ekaana, bal isweydii hada soo u ekaana haddii baati loo gelsho. Intaasoo 6 bilood u xirray, markii la soo daayana waa iska baxay, soo xaquuq la siin.
Dadkii meesha ku xiraa kuwa oo asluubta waxay ii sheegeen, waa wallaahi waa billahi tala, waxay dhaheen habeenkii saq dhexe ooyintaan maqlaynaa, wuu ooya, wuu qaraaca, macnaha weligii lama xirin, xarig muu maleeyihiin, xarig ma yaqaano.
Daahir waana ilmo wixii waana ilmo yar, qof weyn maaha.
He's a baby wallahi.
Meeqa saa jirtaa?
Sagaal iyo
Hadda wuu ila fiira ujeedaa, macnaha wuu malaysan la'yahay, wuxuu malaysan la'yahay in la xiray. Hadda uu baqidaa ku jirto, wuxuu rabo lama sheegaa, dhib ku dhacay.
Wallahi wuxuu ka hadlaa.
Okay, ganacsigii maxaa ku dhacay? Ah, waa gariire.
Wax baa cunaa waa dareentay.
Weli dad ka shaqeeya ma jirin wallahi. Ani laymo badan waagii waa isla hadal ani asiga.
Kudadaa wuxuuna duriga kudadaa. Walba oo leena kudadaa guriga kudadaa.
Ninkaan nin shaqaysto waa wallaahi.
Marka nin baan idiin sheegaya marka oo saxiix oo aniga ninkaan aan idhi ii imow oo alla ii sheegay, ninkan waxaa lagu sameeyey wax oo isagoo dalka jooga ka sheekan karin oo xumaan ah, mana fiicna. Waxyaabaha dalkeena cuqubada ku dhacaysa ama dowladnimada u baabaysa waxaa ka mid a qofka berimageedada ee iskaa celi karin laguma tiirsado, qofka aan ehelka iyo qaraabada u joogin magaalada laguma tiirsado. Ninkaan hooyiis ka mura, hooyiis ma hayo, aabbihiisna ma hayo. Meeqa saa jirtaa?
Sanadka 20aad hadda dala rabaa, laakiin hadda 19 jira.
19 sano, 6 sano kamida noloshiisa xabsi soo qaatay.
Dadkana ma ogo.
Marka ani waxaan qabaa adeer, waxaan qabaa Nairobi haddaa iska aadda ka war.
Ma xumayo.
Ama Ethiopia amay ku dilaan, Nairobi amay ku dilaan ciyaar suuq.
Awalba dadka maanta ana inuu awal waxaa jeclaa, ana waxaa jeclaa business meel inaan furto iyo guriga inaan udhexeeyo.
Banaanka markaa wareegto ma ku dilaan, ma ku tureeyaan?
Maya abti.
Ya.
Adeer, wallaahi this guy waa shaqaystaa oo weliba gabdho akanoo badan oo Minneapolis oo ku xirnaa ilaa Canada. Aniga waqtiga aan xasuusto way ugu jirtay markaasoo kala kacay jeelkaana fagareeyay. Marka nin shaqaysanayo oo dadka tuugsada ma aha, like, I mean, hadda I don't know, ganacsiga oo qasqaska waa good, waa it's very, waxaa cosmetics aa la dhahaa, waa the highest best selling waay. Ninaa waxaa naag ani oo gadaysa maba arkinba, nimanka ee ugu jirtaba waa niman. Lacag fiicanaa laga subiyaa.
Haya, ani waxaa xumay ka haysaa aan dalka uga niyi jabay. Ilmaha yarkaa kanoo kale qalbigiisa waa la ilaaliyaa, haddii xitaa la canaananayo siyaa loo canaantaa, ma fahamta, waa loo booteeyaa. Laakiin kan ninka saa shuluq u ah, u buuran, ilmo yar ah, weligii xabsi arkin, weligii wax la dilaya arkin, inta la qabto in dad gaangista lagu dhex xiro oo la yidhaahdo xabsigan isaga noolow.
Xitaa abti.
Ya.
Xitaa dhiitar ay u dhacay walaa.
Wallah.
Oo maalin walba dhiitartay uu kacaayo operationkii daraaceeda.
Waa hurdo la'aanta iyo oohinta de. Ah.
Wadnaha maku garaacmayay?
Abti.
Haddee brother, meel kuleel lagu xirayo soo maha?
Haddana naqas aqoon.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa carruur. Okay, waayahay, maxkamadda caawa waxay ku samaynaysaa dhiig joojin 100,000 oo koonisaan ku siinaynaa iyo xogaa wixii dee dadka ay telefoon kugu soo diraan iyo cid telefoon kugu caawinaysa waxay kuu soo dirto iyo 100,000 oo koonisaan ku siinaya dhiig joojina. Markaas diban aan shaqaabo kaaga.